الحمد لله رب العالمين، صل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, caawa sidii hore loo iclaamiyey waxaynu insha Allahu tacaala si kooban caawa iyo labada habeen ee ka dambeeya isu dultaagi doonaa hijradii nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, safartii qiimaha badnayd iyo socdaalkii sheeganaa ee nebigeennu sala allahu calayhi wasalam uu kaga baxay magaalada Maka ee uu ku tegay magaalada Madiina. Waxaa la socotaan inaynu ku jirno bishii ugu dambaysay sannadka hijriga ah. Waxaa inoo gabagaboobaya sannadkii 1445 hijrada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa maalmo kooban kadib inoo bilan doona sannadkii 1446 hijrada nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Hijradu waa qiso ama waa dhacdo aad iyo aad muhiim u ah, wax badan oo fawaa'id ahna aynu ka faa'iidayno. Mowduuca insha Allahu tacaala waxaynu u qaybin doonnaa dhowr qaybood. Qodobka koowaad, caawa waxaan isdultaagi doonnaa hijrada nebiga sala allahu calayhi wasalam in lagu taariikhaysto oo taariikh laga dhigto, halkay ka timi iyo sababtay ku timi. Waxaa kalaynu ka hadli doonnaa si guud nebiga sala allahu calayhi wasalam markii la soo diray ee risaalada iyo nebinimada loo dhiibay ee Allah subxaanahu wa tacaala uu doortay, iyo sidii ay ku qaabileen ama wixii uu kala kulmay mujtamacii uu ku dhex noolaa iyo bulshadii uu la noolaa. Waxaa kalaynu arki doonnaa qodobka saddexaad ah hijrada nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo siday ku timi iyo siday ku bilaabantay iyo qisas aad u tiro badan oo waxna aynu caawa tirin doonno, ka hadli doonno, waxna habeen dambe iyo habeenka ku xiga aynu sheegi doonno. Gabagabada waxaynu ku soo ururin doonnaa dhowrkeennan habeen inaynu isdul taagno qisaska aynu sheegno, mid kasta faa'iidada inoogu jirta iyo waxa aynu kala baxayno iyo waaqacan hadda aynu nool lahay iyo waqti xaadirkan aynu joogno sida aynu uga faa'iidayno ayaynu iyadana insha Allahu tacaala iyo duruusta ku jirta, si aanay inooga noqonin oo keliya inaynu qisas un aynu tirinno inaynu wax ku qaadanno hijrada nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo qisaska dhacaya ayaynu iyadana ku ururin doonnaa insha Allahu tacala. Qodobka koowaad, walaalayaal, hijrada nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa bilaabay oo la bilaabay cahdigii iyo wakhtigii Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu. Sida culammadu ay tilmaameen, sanadkii 17aad ee hijrada nebiga sala allahu calayhi wasalam markii uu hijrooday, sanadkii ku 17 ahaa ee xilka muslimiintana uu gacanta ku hayo amiirkii mu'miniinta ee Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu, ayaa saxaabigii amiirka ka ahaa Basre meesha la yidhaaho ee barasaabka ka ahaa gobolkaas ayaa waxa uu ka codsaday Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu in uu sameeyo taariikh. Sababta ay ku timina waxa weeye in Cumar uu waraaqa u diray oo barasaabada sidaa taqaaneen waraaqa ayaa loo diri jiray oo dowladda islaamku ay u diri jirtay. Waraaqihii markaa qayb ka mid ah baa waxaa ku soo baxaysa bishii Shacbaan warqad ay ku qoran tahay. Abu Muusa Alashcari markaa arrintaa uu ka hadlay wuxuu yidhi: Cumarow, ma garanayno warqadda aad noo soo dirtay ee Shacbaan keliya ay ku qoran tahay, ilaa biluhu way jireen wakhtigan hijrada intaan la bilaabin ku taariikhaystigeeda biluhu way jireenoo waa la yaqaanay, Muxaram iyo Safar iyo Rabiiculawal iyo Rabiicu Thaani iyo kulli way wada jireen. Marka Shacbaanta warqadda aad ii soo dirtay ku qorani ma Shacbaantii sanadkii horaa?
Mise waa Shacbaanta sanadka soo sanadkan hadda aynu ku jirno? Ma kala garan karno. Marka waxaad noo samaysaa taariikh aanu ku kala garanno labadaasi sida ay kala yihiin aanu ku kala garanno. Waagaa horena sidii dee innaguba aynu ahaan jirnay, taariikhuhu, biluhu iyo sanadadu may cayinayn, ee waxaa lagu taariikhaysan jirayuun dhacdooyinka dhacaya ayaa la tirin jiray oo la sheegi jiray, sidii dhacdadii caamul fiil, sanadkii maroodigu Kacbada weeraray, sanadkii ay waxaasi dhaceen, sidii innaguba aynu u naqaanay sanadkii dayrtii biyo badan, dayrtii kadaa, sanadkii waxaasi dhaceen, sanadkii dagaalkaasi dhacay, saas oo kale ayay iyaguna ugu taariikhaysan jireen, oo taariikh sanadkii koowaad iyo sanadkii labaad iyo sanadkii saddexaad leh ma jirin. Cumar radia allahu canhu sidii caadadiisu ahayd markaa shir deg dega ayuu isugu yeedhay saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam intoodii uu la tashan jiray, xufaadii iyo khulafada qaybtii dambe ee Cumar, ee Cuthmaan iyo Cali iyo saxaabadii waaweynayd ayuu isugu yeedhay Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu si uu arrintan wax uga weydiiyo. Markaa wuxuu yidhi, taariikhdeenna cid kastaa taariikh bay leedahay, taariikhdeenna halkee baynu ka bilaabannaa? Taariikh la'aan ku socon mayno kuna jiri mayno. Aaraadii markaa way iskhilaaftay. Saxaabada qayb ka midii waxay yidhaaheen, taariikhda waxaynu ka bilaabaynaa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam markii uu nebi laga dhigay, bicadiinu ka soo bilaabaynaa, sanadkii Nebi Maxamed nebinimo loo doortay ee risaalada loo dhiibay ayaynu ku bilaabaynaa. Saxaabada qayb ka midina waxay yidhaaheen, maye, markii nebigu dhintay ayaynu ka dhigaynaa. Saxaabada qayb ka midina waxay yidhaaheen, maye, hijradii nebiga sala allahu calayhi wasalam maalinkuu Maka ka baxay ee Madiine uu u baxay ayaynu ka dhigaynaa, waayo waa markii ay kala caddaadeen xaq iyo baadilku, dowladdii islaamkuna ay saldhigatay, saldhig fiican iyo meel ay rasmi u leedahay iyo maqal rasmiya ay heshay weeye. Marka taariikhda aynu qaadanaynaa waa taariikhdii hijrada. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu arrintaas ayuu guddoomiyey oo hoosta ka xariiqo. Wuxuu yidhi, taariikhdeenna hijradu waxay ka bilaabmaysaa hijradii nebiga sala allahu calayhi wasalam Maka uu kaga baxay ee Madiine uu ku tegey, oo maanta aynu ka joogno 17 sanno. Halkaasay markaa ka bilaabanta. Markii maalintii nebigu hijrooday laga soo tiriyey ilaa maalintaa shirku dhacayay ee la tashanayey, 17 sanno ayaa laga joogay. Kadib waxaa la isweydiiyey, bilahana sidee baynu u kala qorshaynaa? Sanadka hijrigaa isla qaadanay, hijradii inaynu ka soo bilowno, bisha aynu odhanayno bishaasaa kow ah, bishaasina waa labo, taasina waa saddex, taasina waa tii sanadka ugu dambaysay, bishee baynu qaadanaa? Sidee baynu bilaha u kala horraysnaa? Laakiin 12-ka bilood oo magacyadan aynu hadda u naqaano leh ayaa hore u jiray. Marka waxa uu Cumar iyo saxaabadii markii ay ka tashadeen ay yidhaaheen, waxa aynu qaadanaynaa sanadka in aynu ku bilowno bisha Muxaram, oo ah bisha Dulxiji. Marka ay soo dhammaato, dadkii xujaydahaa xajkoodii ay ka laabtaan, arrimihii hore ay sanadkaasi u xidhmay, sanadka cusub bisha Muxaram ayaynu ku bilaabaynaa. Taasna bilihii iyo halkay ka bilaabmayaan baa lagu kala qorshaystay. Kadib Cumar radia allahu canhu waraaqa ayuu u kala diray badhasaabadii gobollada kala joogay oo uu ku farayo taariikhda maanta laga bilaabo lagu taariikhaysanayo in ay tahay taariikhda hijrada nebiga sala allahu alayhi wasalam oo sanadkaa 17 la joogo. Taariikhda nebigu sala allahu alayh wasalam iyo hijrada in lagu taariikhaystaana waa arrin muhiima. Sharcigeenna iyo diinteenna islaamkana waaba udub dhexaad, sababtoo ah wax badan oo shareecada inagaga xidhan ma garan karno haddaynaan taariikhdii hijriga ahayd aynaan qaadanin. Tusaale kooban innagoo oo koobkoobayna, waxaa tusaale idinku filan gabadha tusaale ahaan la furo. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay gabadha la furo iyo qaybahooda. Gabadhu hadday caloosha ilmo ku sido, waa inta ay ilmahaasi ay umulayso ciddadeedu. Gabadhu haddii ay tahay mid weyn waa 3 bilood. Gabadha haddii laga dhintay waa 4 bilood iyo 10 habeen. Saasuu sharcigeennu ina faray. Marka bilahan la sheegaya laleeyahy taasi 3 bilood bay tirsanaysaa, taasi 4 bilood iyo 10 bay tirsanaysaa, waa bilaha hijrigaa weeye. Nofembar iyo December iyo October toona tirsan mayso. Bilaha hijrigaa midna 29 ku dhammaanayso, midi 30 ku dhammaanayso ayuunbay ku tirsanayaan. Marka haddaan bilihii hijriga ahaa la ilaalinin oo shareecadeenna islaamku halka ay dhigtay aan la dhigin oo aan lagu taariikhaysanin oo qofku aanu ka warhaynin, wax badan baa ka khaldamaya. Sidoo kale tusaalaha labaad, Waxa inagaga xidhan axkaamtii shareecada wax badan oo ka mid a. Haddaynaan bilihii kala garanaynin, dee bil Ramadaan xilliga ay ku aadaysa garan mayno, xilli ay bilanaysa garan mayno. Bisha halkaa caawa ka bilatay ma bishii Ramadaanba, ma bishii Soonfurba, ma bishii Carafa, bishay tahay ma garanayno. Saas marka axkaamtii shareecadaa ku xidhan. Bishii Dulxija haddaynaan garanayn maalinka Carafa la istaagayo iyo maalinka dadka xujayda ay xajkii u baxayaan lama kala garan karo. Marka si aan ikhtilaaf badan iyo mushkilad badan aan dadka muslimiinta ahy u dhex dabaalanin, waa lagama maarmaan in taariikhda islaamka la barto, taariikhda hijrada la ogaado, halkay ka timi aynu garanayno, bilaha aynu marayno aynu naqaano, sida bilahan kaleba aynu u naqaano. Arrintaasina waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Taariikhdii marka halkaa ka soo bilaabantay ayaa maanta waxay maraysaa 1446 baa inoo bilanaysa oo aynu gelaynaa. Intaas waxaan ku soo koobayaa qodobka koowaad oo ah halka ay ka bilaabantay taariikhda hijradu iyo sida ay ku timi iyo sida saxaabadu ridwaanullahi calayhim arrintaas ay isula qaateen. Walaalayaal, waxaynu ka hadlaynaa siiradii nebiga sala allahu calayhi wasalam wax ka mid ah. Shaksi laga hadlo oo laga sheekeeyo oo la weyneeyo oo la jeclaado oo quluubteenna boos inuu ku yeesho ay mudan tahayna waa khayru khalqi illaah, khalqiga Alla abuuray kii ugu khayr badnaa ee ugu sharaf iyo karaamo badnaa waa nabigeennii Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Inaynu taariikhdiisii ka sheekayno, siduu u hijrooday ogaanno, sababta hijradaa keentay garanno, wixii uu kala kulmay hijrada oo dhacdo dhacdo ah aynu garanayno, waa arrin keenaysa in nabigeennii sala allahu calayhi wasalam aynu aqoon u leenahay, diinta halkuu la soo maray aynu garanayno, Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam quluubteenna inuu ku weynaado. Arrintaasi waa arrin keenaysa weeye. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, walaalayaal, markii lasoo diray ee qowmkiisii iyo tolkiisii uu dacwadda ka dhex bilaabay, si wanaagsan looma soo dhowaynin, hadal wanaagsan kalama kulmin, ficil wanaagsan kalama kulmin, waa la beeniyey, waa la ciqaabay saxaabadiisii rumaysay, waa la fogeeyey nebiga sala allahu calayhi wasalam, afxumo iyo aflagaado tii ugu darnayd ayaa loo geystay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxba loolama hadhin nebiga sala allahu calayhi wasalam markii lasoo diray. Markii dhibku uu nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ku batay ee mushkiladdii nebiga sala allahu alayhi wasalam ay ku siyaaday, saxaabadiisiina ay culayskaas wajahayaan, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu go'aansaday in saxaabadiisa uu u oggolaado si ay diintooda ugu badbaadaan oo meelay Ilaahay ku caabudaan oo kale ay u helaan oo cadaabkan iyo dhibkan ay uga baxaan, inay hijroodaan. Hijrada Madiine loo hijrooday hijrooyin baa ka horreeyey oo Xabasho ayaa dadkii saxaabada ahaa ay u soo hijroodeen oo ay soo aadeen, si nebigu sala allahu calayhi wasalam dadka saxaabada ah ee rumeeyey ay u helaan meel ay ku nabad galaan, Ilaahayna si xorriyada ay ugu caabudaan. Nebigeennu laakiin salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Maka kama baxaynin, waxa uu raadinayey meel kale oo uu saldhig uga dhigo dowladda islaamka ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam raadinayay. Waxa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam la kulmayey dadkii mushrikiinta ahaa ee aan diinta haysanin ee soo xaji jiray, waayo xajka muslim iyo gaalba waa la aadi jiray. Ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam reer reer iyo qoloqolo iyo qoysqoys uu la kulmayey, isaga oo le yaa i magan gelinaya oo janno yeesha oo deegaankiisa iyo dhulkiisa saldhig uga dhigaya diinta islaamka, isagoo sidaa nebigu sala allahu calayhi wasalam ugu bandhigaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo raadinaya meel uu gabaad uga dhigo diinta islaamka iyo saldhig, wuxuu u baxay Daa'if oo Maka aan ka fogayn. Daa'if markuu nebigu tegay sala allahu calayhi wasalam, tii ugu darnayd baa kala kulanta. Markii uu magaalada tegayba saddex nin oo walaalaa buu la kulmay. Saddexdaa nin ee walaalaha ah waxaa la odhan jiray Ibnu Cabdi Yaaleyl. Saddexdaas walaalaha ah, saddexda midiba hadal xun ayuu ku yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam oo aan looga fadhiyin. Kii koobaad wuxuu yidhi, marka Alle uu adiga ku soo dirayo, ma cid kale oo uu soo diro ayuu waayey? Adiga markuu Alle ku soo dirayo, nebinimo uu kuu dooranayo, ee aad hadda noola timi aad tahay, aad leedahay nebi Allahna haya rumeeya, ma cid kaloo lasoo dira ayaa la waayey? Waa saddex walaalaa. Kii labaadna wuxuu yidhi, haddii Ilaahay adigaba uu ku soo dirayo maanta nebinimo aad la soo golatimi oo aad tidhi maanta anaa nebiya, nebi Allah subxaanahu wa tacaala Kacbadaba isagaa kharaabinayaba, Kacbaduba inay baaba'do Oo ay meesha ka baxdo, dee isagaaba Alle subxaana wa tacaala rababa, mar hadduu adigaba oo noocaagaas uu risaale iyo nebinimo ugu soo dhiibay. Kii saddexaadna nin faylasuufa oo wax kala garanayuu iska dhigo, wuxuu yidhi: anigu adiga kula sheekaysan maayo, haddaad nebi tahayna caqligaygu caqli nebi la sheekaysan kara maaha, hadal inoo kala bixi maayo. Haddaad beenaalo tahay ood nebinimada aad sheegaysa aanay waxba ka jirinna, beenaalayaasha lama sheekaysto, yaan hadal inoo kala bixin. Saasay saddexdii nin mid waliba uu nebiga sala Allahu alay wasalam ugu jawaabay. Intaa kagamay hadhin iyo afxumadaase, dumarkii iyo ciyaalkii bay ku kiciyeen, hala dhagxeeyaa la yidhi. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa la dhagxeeyey ilaa iyo dhiiggii madaxiisa ka dareeray dhul cagihiisa uu gaadhay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi: ilaa qarni thacaali baan soo gaadhay, oo ah meel dhowr iyo 20 kilomitir Daa'if u jirta, ma aanan is ogeyn meelaan marayo buu nebigu yidhi sala Allahu alayhi wasalam. Heerkaas ayuu gaadhay markii dumarkii iyo ciyaalkii iyo waxmagaratadii iyo maxastii lagu kiciyee la yidhi shiida, shiid kaga saara magaalada. Saasuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam Daa'if uu kaga soo noqdo. Nebigu sala Allahu alayh wasalam taa waxa uu Daa'if waxa uu u tegayey inuu helo meel gabaad u noqoto diinta Islaamka. Waxaa kaloo nebigu sala Allahu alayh wasalam la kulmayey, saynu haddaba sheegaynay, dadkii soo imanayey magaalada ee xajka imanayey ayuu nebigu sala Allahu alayh wasalam qolo qolo ula kulmayey. Markaasaa qolo waliba afxumo iyo aflagaado ay u geysanaysay. Inta wax ka aqbashay midya laba ma ahayn ee soo dhowaysay hadalkiisa ee wax ka dhagaysatay. Markaasaa weliba waxaa daba socday adeerkii Abulahab oo lahaa: inankan yar diintiinna yuu idinka fitnaynin, dado qof walooba diintaadii hayso. Markaasay weydiinayeen dadkii oo lahaayeen: ninkan weyn ee ninka yar daba socdaa muxuu ahaa? Nin weyn oo da'a oo ilmahan ninka dhallinyaradaa daba socda waa maxay? Markaasaa la lahaa: ninkan ninka daba socdaa waa adeerkii. Markaasuu nin waliba gowsdambeedka arrinta ku qabanayuu lahaa: haddii dee adeerkiiba uu ina yidhi ninku nin dhow maaha, iska eega, dee inaga daayaba warkiisa. Halkaasuu la marinayay nebiga sala Allahu alayh wasalam. Dadkii uu la kulmayey qayb ka mida waxay gaadhsiinayeen inay arrintaba u rogaan madaxtinimo oo ay yidhaahaan: waanu ku soo dhowaynaynaa, dhulka yagaanu ku gelinaynaa, waanu ku qaabilaynaa, laakiin shardi marka aad dhimato inaan annagu ku-xigeenka yeelanno oo annagu aanu maamulka la wareegno oo annagu aanu dhaxaltooyada qaadanno. Markaasuu nebigu lahaa sala Allahu alayh wasalam: war waxani waa nebinimo, nebinimadana lama kala dhaxlo, ee arrintaas saa moodeen maaha. Markaasuu ilahay: marka aanu dagaalanno ee nala soo weeraro ee aanu ku difaacno ee inamadayada iyo carruurtayadu ay ku dhimato arrintaada awgeed ay u godgalaan, ma markaasaa doonaysa haddana inaad tidhaha waxba iguma lihdin, ina kala wado? Halkaasaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam la marinayay. Iyadoo ay arrintu sidaa tahay, Qurayshi nebiga sala Allahu calayhi wasalam isaga si toosa weerar ugumay qaadi karaynin. Wuxuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam dhufays uu ka gabado u ahaa adeerkii Abu Daalib. Abu Daalib baa nebiga garab taagnaa, ka difaacayay Quraysh inay dhib gaadhsiiso. Sida saxaabadii kale loo cadaabayey, nebiga sala Allahu calayhi wasalam looma tacdiibin isaga, waayo adeerkii Abu Daalib baa garab taagnaa oo aan loogu soo dhacaynin oo aan loogu soo dhiiranaynin. Waxa kale oo nebiga sala Allahu alayh wasalam dejin jirtay oo garab taagnayd oo garab iyo gaashaanba u ahayd hooyadeen Khadiija, oo nebigu sala Allahu alay wasalam guriga markuu yimaado uu ku nasanayey oo ku degayey oo u sheegaysay arrintiisaasi inay meel fog tegi doonto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu u hiilin doono. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa labadiiba hal sanno gudahood ay wada dhinteen. Khadiijana way dhimatay radia Allahu canha, adeerkii Abu Daalibna oo gabaad iyo gaashaan u ahaana isna wuu dhintay. Nebi Maxamed iyo Quraysh baa isku soo baxsaday. Wax garab taagan iyo wax Quraysh maanta ka dhicinaya midna ma jirto. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu xajka kula kulmay niman ree Yathrib ah. Yathrib waxaa la odhan jiray magaalada Madiina magaceedii hore weeye. 12 nin oo Yathrib ka yimi, oo 10na ay ree Khasraj yihiin, labana ay ree Aws yihiin, ayuu nebigu la kulmay sala Allahu calayhi wasalam. 12-kaa nin baa nebiga sala Allahu alay wasalam rumeeyey. Nebiga sala Allahu alay wasalam baycay la galeen, heshiis bay la galeen. Nebiga sala Allahu alayh wasalama wixii uu farayey iyo islaamnimadii iyo iimaankii uu ka codsaday ayay ka aqbaleen. Nebigu sala Allahu alayh wasalam waxa uu ka daba diray markii ay guryahoodii ku noqdeen Muscab ibni Cumayr radia Allahu canhu.
Oo ah safiirkii ugu horreeyey ee islaamka la diro, safiirkii ugu horreeyey ee islaamnimo loo diro, ee dad inuu diin baro loo diro, Cumar Muscab ibnu Cumayr ayuu nebigu sala Allahu alayhi wasalam ka daba diray oo yidhi: "Ka daba taga si aad diinta usoo bartid." Muscab iyo 12-kaa nin magaalada Madiina ayay diintii ku faafiyeen. Khayrkii iyo wanaaggii magaaladii waa isgaadhay, guryo badan buu galay, ilaa iyo arrintu ay gaadhay in ay reer Yathrib intay kulmaan ay yidhaahaan: "Ilaa iyo intee ayaynu sugaynaa ama aynu eeganaynaa Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam iyo saxaabadiisa in lagu dhibo oo lagu eryado oo lagu dhibaateeyo magaalada Maka? Arrintaas si eegan mayno, arrin aynu ka dulqaadanaynana maaha. Nebiga waa inaynu halkan keennaa oo aynu magan gelinnaa." Jaabir ibnu Cabdillaahi radi Allahu canhu sida uu tilmaamayo waxa uu yidhi: arrinkaa markaanu isla qaadannay ah nebiga inaanaan kusii eegan karaynin Maka inuu joogo, ayaa waxa aanu sanadkii hore ee xajkii sanadkii ku xigay xajkii aanu u soo dirnay 75 qof, 73 nin iyo laba dumara ayaanu soo dirnay si ay nebiga sala Allahu alayh wasalam heshiis ay ula soo galaan. Qisada heshiiskaas waxaa warinaya Kacb ibni Maalik radia Allahu canhu wa ardaah. Kacb ibni Maalik oo ka mid ahaa 73-ka saxaabi ee marayey meesha ee nebiga sala Allahu alayh wasalam loo soo diray in ay heshiiska la galaan ayaa ka warbixiyey siday wax u dhaceen. Wuxuu yidhi Kacb ibni Maalik: waxaanu ka soo baxnay magaalada Madiina annaga oo badan, 75 nin, 75 qof oo laba ay dumar tahay, 73 kalena ay rag yihiin baanu kaga soo baxnay magaalada Madiina, waxii muslimiin ahaa. Waxaa kaloo nala socday dad badan oo mushrikiina oo iyagu aan islaamka haysan laakiin xajka u socda, ile xajka waa la wada xajayey baynu nidhi. Kadib dadkii kale ee nala socday inaanu intayada muslimka ay wax isku ognahay, Nebi Maxamedna aanu kula kulmi doonno goobtaas uma aanaan sheegin, annaga uunbaa arrinka yaga hoosta ka wadanay, iyagiina wayna soo raaceen. Kadib nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaanu la kulannay maalmaha ayaamu tashriiqa, maalinta dhexe, waa maalinta 12aad ee bisha Dulxija. Maalinkaas ayaanu la kulannay habeenkiisii ayuu yidhi. Waqti habeennimaha ayaanu soo kaakacnay annaga oo sanqar tiranayna. Marka habeenka saddex dalool dalool tegey ayaanu soo kacnay buu yidhi, annaga oo doonaynaa inaanu nebiga sala Allahu calayhi wasalam wakhtigaa habeennimada ah ee habeenkuu isku jiro ee aan waxba la arkaynin si qarsoodiya inaanu la kulanno. Kadib waxa aanu nimi meeshii nebiga sala Allahu calayhi wasalam aanu kula ballannay. Nebiga markaa waxaa la socday maalinka habeenkaas oo soo raacay adeerkii Cabbaas. Cabbaas markan muslim maaha, waa gaal, wakhtigan islaamnimada muu qaadan, laakiin nebiga sala Allahu alay wasalam maadaamuu adeeru yahay oo walaalkii dhalay, waxa uu rabaa inuu ogaado nimanka nebiga la kulmaya nimanka ay yihiin iyo dad magan gelin kara nebiga sala Allahu alay wasalam inay yihiin inuu ka hubiyo ayuu rabaa, waayo isaga ayaa garab taagan markanuu nebiga sal ly slam ayaa oo ilaashanaya. Kadib Kacab waxa uu yidhi: markii aanu isu nimi, nebiguna noo yimi wakhtigii habeennimada ahaa, meeshii aanu isku soo wada fadhiisannay baa hadalka waxaa bilaabay Cabbaas oo nebiga adeerkiiya. Waxa uu yidhi: niman yahow, waxaan idiin sheegayaa nebiga ninkan Maxamed ah, isagu markaa mar islaamnimo ma haysteen, waxa uu ku jiraa tolkii ilaaladiisa ayuu ku jiraa. Tolkii baa maanta garab u ah oo difaacaya oo aan waxba dhibaato ah la gaadhsiin karin, tolkii baa ilaashanaya. Ee haddaydaan waxba ka rabi karaynin oo waxba ka dhicin karaynin oo aydaan naf iyo maalba u huraynin, maanta iskaga taga oo ha lugoynina oo ha ku lugoynina deegaankiinna iyo dhulkiinna, maadaama haddaydaan difaaci karaynin oo ilaalin karaynin. Markuu intaa yidhi buu wuxuu yidhi: anigu warka waan ka baxaya, idinkuna bal hadla oo warkaygaa wax ka dhaha. Markaasaa waxay yidhaaheen: annagu hadli mayno, Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ha hadlo, hadalka iyo shardiga iyo waxa uu rabo uu annaga naga rabana nebigu sal Allahu alay wasalam dadkaa ha ka caddeeyo. Kadib nebigu sala Allahu alayhi wasalam uu hadlay, qur-aan buu akhriyey, dadkuu diinta ugu yeedhay, diintuu jeclaysiiyey, hadal dheer buu nebigu sala Allahu alayhi wasalam jeediyey. Nebigu sala Allahu alayhi wasalam markii uu hadlay ee uu warkii uu sheegay ee uu sheegay in haddii ay difaacaan oo ay isgarab taagaan oo waxa ay carruurtooda iyo dumarkooda iyo xoolahooda ay ka ilaaliyaan, ay haddii ay ka ilaaliyaan iyaguna ay janno saa ku helayaan, Haddii arrintaasi ay qaataan nebigu sala allahu alayh wasalam. Wadaadada u dhiib. Waxaa jooga qof raba inuu islaamo, Ilaahay islaamka ha u sahlo. Marka waynu dhex gelinaynaa insha Allah. Xuseen ma jooga? Xuseen ha islaamiyo insha Allah. Nebigu marka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxa uu la yimi warkaas oo uu shardi ka dhiganayo haddii ay nebiga sala allahu alayh wasalam waxay carruurtooda iyo dadkooda ay ka ilaaliyaan ay ka ilaalinayaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, aniguna janno ayaan idiin ballan qaadaya. Sidii bay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ay nebiga sala allahu calayhi wasalama ay kaga aqbaleen baycadii. Kadibna nebigu sala allahu calayhi wasalama waxa ay ka daba hadlay oo saxaabadii nebiga sal alla alay slam meesha maraysay ka mid ahaa Albaraa ibnu Macruur ninka la yidhaaho oo saxaabadii soo hijro soo ka soo baxday magaalada Madiina ka mid ahaa. Hadalkii ayuu bilaabay oo waxau yidhi, nebi Allow, Ilaaha xaq kugu soo saaray baan ku dhaarannay, waanu ku difaacaynaa, waanu ku garab istaagaynaa, waxaanu kaa ilaalinaynaa waxa aanu carruurtayada iyo naftayada iyo caarkayaga iyo dumarkayaga aanu ka ilaalinno ayaanu adigana kaa ilaalinaynaa, nebi Allow. Weliba waxaan kuugu darayaa intaa, annagu waxaanu nahay rag dagaal, dad maanta dagaal loo tilmaamayo ma nihin. Baanisada iyo ragga meeshuu raggu isku waajaho ee dagaal laysula yimaado rag la kiciyo ma nihin, rag dagaal maanta u cusub yahayna ma nihin, rag ku difaaci karayaanu nahay nebi Allow, isagoo taasii adkaynaya. Saas ayuu saxaabigaasi uu nebiga sala allahu calayhi wasalam uu isaga oo nebiga gacantiisa haya oo raba inuu baycada bilaabo uu ku yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kadib waxaa hadalka ka daba qaatay Abulhaytam, saxaabiga Abulhaytam saxaabiga la yidhaaho ayaa isaguna hadalka ka daba qaatayoo yidhi, nebi Allow, cahdiyo iyo ballamo kale ayaanu ku jirnaa haddaanu reer Madiina nahay iyo ragga meesha maraya, oo Aws iyo Khasraj labaduba dee waxay heshiis iyo la kula jireen Yahuudda Madiine degan, waynu arki doonnaa, oo Madiine waxaa deganayd Yahuud. Marka yahuuddaasna heshiisyaanu kula jirnaa, haddaad caawana leedahay heshiis waxaa ku jirtaan oo dhan ka baxa, waa ka baxaynaa nebi Allow. Adigana nebi Allow waxaan kaa codsanaynaa marka Madiine aad timaaddo ee aanu ku difaacno ee aanu ku garab istaagno ee diintu ay caddaato ee awood la yeesho inaanad tolkaagii iyo magaaladaadii dib aanad ugu soo noqonaynin, adiguna taa naga ballanqaad. Markaasuu nebigu sala allahu alay wasalam dhoolla caddeeyey oo qoslay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaa guddaan iyo waxaa gashaanba isku mid uun baynu ka nahay. Ciddaa la dagaalantaanna waa la dagaalamaya, ciddaa la heshiisaanna waa la heshiinayaa, idinkuna anigaa iga mid tihiin, aniguna idinkaa idinka mid ahay buu nebigu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Kadibna nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, waxaa ii soo saartaan maadaamaad tiro badan tihiin oo 75 aad tihiin, 12 nin oo guddi ah iska soo qaybiya oo arrinkan aanu bayco ku galno. Markaasaa waxay qaybiyeen 12 nin oo 9 ay ree Khasraj yihiin, saddexna ay ree Aws yihiin, ayay arrin ay u soo qaybiyeen guddi ahaan. Markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam la mubaayacooday, heshiiskiina uu la gaadhay in nebiga sala allahu alayh wasalam hadduu halkaa yimaado isaga iyo saxaabadiisa ay difaacayaan oo naf iyo maalba ay u hurayaanna halkii baa lagu kala saxeexday. Markaasuu nebigu wuxu yidhi sal allahu alay wasalam, ku noqda guryihiinna, ku noqda meeshii aad deganaydeen aad ka timaadeen, arrinkiinaas iyo barnaamijkeenna baycaduna saasuu inoogu dhan. Kadib magaaladii Madiina ayay ku noqdeen markii xajkii dhammaaday saxaabadii. Madiina markaa waxay noqotay qalcad islaam, meel islaamku uu awood ku yeesho ayay noqotay, oo ma jiro guri Madiine ah ilaa islaamku uu galay ayay yidhaaheen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim. Oo saxaabigii hore loo diray iyo raggii islaamay iyo raggan ka dambeeyey nebiga heshiiska la soo galay intuba waxay fidinayeen diintii islaamka ilaa iyo Madiine, guri kasta oo islaamnimada ay gashay. Madiina markaa markay noqotay dhul laysku hallayn karo oo dadkii joogayna heshiis lala yahay, iyaguna ay ballan qaadeen inay islaamka difaacayaan, Ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisii waxa uu ka codsaday oo uu soo jeediyey inay Madiine u hijroodaan. Hijradii Madiine ayaa markaa bilaabantay. Saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam markaa waxay bilaabeen inay Madiine u hijroodaan oo Madiine ay aadaan. Saxaabadii kuwaa ka horreeyey ee iyaguna ardul xabasha aaday ee xabashyada dhulkeeda ku maqnaydna, iyaguna way soo noqdeen oo Madiine ayaa hadda dhul la isku hallayn karaya ahe, Madiina iyaguna kusoo noqdeen oo ay yimaadeen. Waxaa bilaabantay markaa hijradii loo hijroonayey magaalada Madiine ayaa bilaabantay. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, waxaa lay tusay oo manaam iyo riyo lagu tusay nebiga sala allahu alayh wasalam, daartii iyo dhulkii iyo deegaankii aynu u hijroon lahayn baa lay tusay buu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Isagoo sifaynaya markaa wuxuu yidhi, waa dhul timiri ay ka baxdo, waa dhul labo xaro u dhaxeeya, laba buurood oo dhagax madow ah u dhaxeeya. Dadku markaa dhulka way kala yaqaaneene dhulkaasi inuu Madiine yahay ayaa la isla garta. Marka nebigu sal allahu alay wasalam intaan heshiiskan iyo hawshan iba dhicin ayaa nebiga manaam lagu tusay meesha ay u hijroon doonaan. Kadib waxaa bilaabantay hijradii saxaabada ayaa bilaabantay. Ta nebiguna sala allahu alayh wasalam way soo socotaan. Haddaynu saxaabada iyo siday u hijroodeen hal qiso oo keliya aynu ka soo qaadanno, saxaabadu markii ay bilaabeen magaaladii Maka ee lagu cadaabayey ee lagu dhibayey inay ka tagaan, Madiinana ay aadaan, Qurayshi kagamay hadhin sidaas. Lama odhanin haddaad naga tegaysaan oo meel kale aadaysaan fal haadaa wasalaam, nin walbaba meeshaad aadaysa aday ku taalaa, lama odhan. Dhib bay la kulmeen. Ninkii xoole haystay waxaa la yidhi, xoolahan aad la tegaysa Madiina halkanaad ka tacabta, ka tag xoolaha ama ma tegaysa. Ninkii gabadh watay waxaa la yidhi, gabadhu waa reer Madiina, isma raacaysaan. Nin kasta oo la filayay isagu inuu dee saameynayo wax leeyahayna saldhigaaba la dhigay isaga, waxa la yidhi adigu bixiba maysid aslan. Saxaabadii nebiga sal allahu alay wasalam ee horena dhibka uga tirsanaysay nimankaa Quraysheed, hadda oo ay isidhaaheen hijroodana dhibkaasay kala kulmeen. Qisadaas waxaa caddaynaysa iyo siday u dhacday qisada Umu Salama radia allahu canha. Keligeed bayn kusoo koobsanaynaa, aad bay u tiro badan yihiin saxaabadii nebiga ee hijrooday ee dhibka la kulmay ee xoolaha laga reebay ee faramadhnaan la diray, way badan yihiin. Laakiin qisada Umu Salama ayaynu kusoo qaadanayna. Umu Salama waxay tidhi, Abu Salama oo ah xaaskayga, saxaabigaasi markii uu go'aansaday in aanu Madiine u hijroonno aniga iyo isaga iyo wiilkayaga Salama, ayaa waxa uu ii keenay awrkii, uu ii qarqarsiiyey, uu ii fadhiisiiyey, awrkii baan raacay aniga iyo wiilkaygii yaraa. Maka markaanu ka sii bixi rabnay ayaa waxaa naga hor yimi oo na qabtay reerkeedii Bani Muqiira baa la kulmay. Xaggee ku socotaan baa layidhi. Madiinaanu iyo dhulkaa Ilaahay baanu isaga hijroonaynaa baa layidhi. Ma jirta baa layidhi. Abu Salamow, haddaad adigu tegayso aday kuu taallaa, aad meeshaad aadayso, laakiin gabadhan gabadh ku raacaysa iyo gabadh Madiine aad geynayso midna ma aha. Gabadha waa gabadh reer Bani Muqiira, barteedaasi joogaysa. Abu Salama marka talaa ku caddaatay, wax allaala wuxuu yeelu garan waayey. Iyadii iyo ilmaheedii markaa waa laga reebay, waxaa la yidhi ma jirto, way hadhayaan. Keligii oo cadow madow baa iska hijrooday oo iska baxay, wax kaluu yeelo markuu garan waayey. Abu Salamana tolkii baa meeshii yimi oo Banu Cabdilasad ahaayo, iyaguna waxay yidhahdeen haddaa gabadha la hadheen, annaguna ilmahu waa annaga, inanka yar baan annaguna qaadanayna. Iyaguna ilmihii yaraabay qaateen. Banu Muqiira iyo Banu Cabdilasad oo labada reer ee ninkii gabadha maxaa saxaabiyadda iyo saxaabigu ay ka soo kala jeedaan ayaa ilmihii isku qabsaday, ilaa iyo ilmihii yaraa ay gacanta kala baxday, siday Umu Salama radia allahu canha ay tilmaamayso. Waa xaaskii nabigeena sal allahu alay wasalam, hooyadeena Umu Salama. Kadibna gacantii sidii la isugu haystay, reer Banu Cabdilasad oo ah ninka reerku ka soo jeeday baa ilmihii yaraana la tegey. Saddex qof midba meel buu aaday. Ilmihii yaraa Banu Cabdilasad baa qaatay oo ninka oo inanka yar ka soo jeedo. Gabadhina Banu Muqiiray raacdayoo waa reerkoodii. Ninkiina waxaa la yidhi iska tag, Madiinu isna aaday. Saddex qof bal u fiirso oo nin iyo xaaskiisii iyo ilmihiisii yaraa ayaa la kala reebay, midbana meel laga tuuray si aanay isu raacin. Arrintaas markay timi, Umu Salama waxay tidhi aad baan uga murugooday. Muddo sannad ah ayaanu maalin walba soo baxay oo aan ooyayey, oo oohintu ay ilaa gelinka dambe ay igu gaadhaysay, aniga oo ka warwarsan ilmahaygii yaraa iyo ninkaygii layga reebay. Kadibna Umu Salama waxay tidhi nabiga maalin maalmaha ka midaba waxaa meeshii soo maray oday ii adeera oo adeerkeeda. Nimankii odayaasha ahay reerkoodu u tago, wuxuu yidhi, war qoftan gabadhan maalin walba meeshan ka ooyeysa, ma iska sii daysaan, ninkeedii ha ka daba tagtee iyo meeshay rabta ha aadee, oohinteeda eegan kari maynee, ma iska sii daysaan gabadha, iska fasaxdaa, sanad bay meeshaa ka ooyeysaa. Kadibna mise yidhahdeen, ord meeshaad aadaysa aadoo naga tag. Banu Cabdillahi markii ay maqleen gabadhii waa la fasaxayba, iyaguna ilmihii yaraa u keeneen. Umu Salama markaa waxay tidhi, aniga iyo ilmihii yaraa oo keliya ayaa go'aansanay markaa inaan Maka u baxno. Awrkaygaan soo kaxaystay. Markaan magaaladii Maka rababa inaan ka soo baxo oo aanan weli ka soo dhammaanin ayaa waxaa ila kulmay Cuthmaan ibnu Dalxa, saxaabigaas jaliilka ah oo dib isaguna ka islaami doona, laakiin markan gaala. Cuthmaan baa markaa wuxuu yidhi, xaggaad ku socotaa? Waxay tidhi, Madiina iska aaday. Oo ma keligaaba? Awamaa macaka axad? Cidiba kulama socota miya? Maya, cidina ilama socoto, keligay weeye. Waa arrintaasi arrin suurtagala ma aha buu yidhi. Ninkii Maka arrinka iyo danta ka lahaayee isagoo aan meelna u soconin, gobonnimadii baa qaaday oo waxa uu qabtay hoggaankii neefkii geela ahaa uu kaxeeyey. Marka Umu Salama waxay tidhi, mar kastoo meel aan degayo neefkii geela ahaa buu ii fadhiisiiyaa, uu iga tagaa si aanu u arkin, nin xishood ku jira ayuu ahaaye, degdegitaanka aan degdegaya iyo si aanu ii ararkin ayuu ka xishoodo, uu iga tagaa. Kadibna neefka geelaa buu yimaadaa, geed buu iigu xidhaa. Marka dambe ee aanu baxaynana neefkii buu ii keenaa, uu isii wadaa ilaa iyo uu sidii u soo waday uu keenay Quba oo halkii ninkeeda uu joogay, oo uu yidhi, gabadhay, ninkaagii halkaasuu ku jiraaye, orodoo u tag. Sidaas ayay Umu Salama radia allahu canha ay kusoo timi, ku soo baxday oo iyaduna ay ku timi magaalada Madiina. Arrintaas marka keliya tusaale waxaynu u soo qaadannay nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisii markuu faray in ay hijroodaan ee ay u baxaan magaalada Madiina, sida loo tacdiibinayay ee loo dhibayey ee aan loogaga hadhaynin xataa inay meel kale iska aadayaan ayay iyaduna ku tusinaysaa. Saxaabadii kale ee iyaguna aan awoodin inay meelna aadaanna sidiibaa dhibkii iyo tacdiibkii iyo ciqaabtii ay ugu socotaa. Nabiga markaa sala allahu calayhi wasalam isaga amar lama siinin uu magaalada Madiina, magaalada Maka uu kaga baxo. Ambiyaduna nabi amar alle uunbay ku socdaan. Adigu maanta halkaa haddaad joogto ood go'aansato meeshaad doonto inaad iska aaddo, waad iska bixi kartaa, laakiin nebi alle amar alle oo xaggiisa amar ka yimaada mooye iskama dhaqaaqi karo, go'aanna kuma qaadan karo inuu iska baxo nebigu sala allahu calayhi wasalam. Nebigu markaa sala allahu alayhi wasalama magaalada Maka wakhtigan waxa uu joogaa waa 13 sano ayuu joogaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Iyadoo ay sidaa tahay oo xaaladdu ay halkaa marayso ayaa waxaa Qurayshi ay isugu timi shir weyn baa la isugu yimi. Waxaa shirkan laga shirayaa oo wax la iska weydiinayaa, sidee baynu Maxamed ka yeelnaa? Markan waynu sheegno cid difaacaysa oo si cad u difaacaysa oo weyne ma jirto, inuu qoyskiisa guud u hoos joogay mooye. Shir baa markaa la qaatay, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamayo Suurat Alanfaal. Saddex shay mid in la yeelo ayay Qurayshi soo jeedisay. Shirkii markii la isugu yimi baa waxaa la yidhi, saddex mid inoo go'aamiya kaynu Maxamed ka yeelayno nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh: in xabsi la dhigo oo aynu xidhno, iyo in aynu dilno, oo weliba dilkiisa qof keliya hadduu dilo dee reerkiisii Banu Haashimkii baa u raacanayo oo odhanaya ninkaygii baa disheene. Aynu weliba, Abujahal baa fikraddaa soo jeediyey, weliba aynu u qaybinno 100 nin oo reer Quraysheeda, qoys kasta inaynu qof ka keenno, qoys kasta qof ka keenno, si dhiiggii uu fido oo cid allaale cid loogu raacaba la garan waayo, cid allaale cid loo raaco la garan waayo, inaynu sidaa ku dilno, sidaa ku khaarijinno, ku ikhtiyaalno, iyo inaynu bixinno. Saddexdii ra'yi markii la soo jeediyey ee la yidhi inaynu ninkaa magaalada ka tarxiilno, iyo inaynu ninkaa aynu xabsi dhigno, iyo inaynu dilno, saddexdii taladu tay isugu biyo shubatay waxay noqotay aynu dilno, nafta aynu dhaafinno. Laakiin nabiga sala allahu alayh wasalam dee Ilaahay baa u ballan qaaday inuu dadka ilaalinayo, allahu yacsimuka min annaas. Nabi Maxamed sal alla alay slam gacan bini aadan inaanu ku bixin Ilahay baa subxaana wa tacaala hore ugu ballan qaaday, gacan bini aadan inaanu ku baxaynin.
Laakiin Qurayshiyadu xaggeeda tala waxay kaga ururtay aynu dilno oo khaarijinno, hawshiisa iyo mushkiladiisuba haynaga yaraato, dhiiggaana ha la qaybiyo, cidna yaan loo raacin. Ilah subxaanahu wa tacala wuxu uhi: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Makti ay Quraysh shirayso, miyaynu dilnaa, miyaynu xabsinaa, miyaynu mustaafirinaa oo tarxiilnaa, makri iyo shirqool bay dejinayaan. Wayamkuru Allah, laakiin makriga Alle subxaanahu wa tacaala iyo alle unbaa meeshaa ka soconaysa. Waxooda ay tarjinayaan iyo qorshayaasha ay soo jeedinayaan midna wax ka socon maayo. Qurayshi markii ay go'aansatay inay nebiga sala allahu alayhi wasalam ay disho, ayaa nebiga sala allahu alayhi wasalam waxaa loo idmay oo loo oggolaaday in uu ka hijroodo magaalada Maka una baxo oo uu aado magaalada Madiina. Saasaa nebiga sala allahu alayhi wasalam idankaasi uu ku yimi. Nebiga sala allahu alayhi wasalam safartan uu baxayo waxaa raacaya oo la socda saxaabigiisii Abubakar radia allahu canhu wa ardaah, oo saaxiibkii ahaa. Abubakar waxa uu yidhi: waxaan doonay inaan dadkii baxayey markii hijradu ay bilaabantay ee la yidhi Madiine ha la aado, dadkii Madiine u qalab qaatay inay aadaan ayaan ka mid ahaa buuri. Laakiin nebiga sala allahu alayh wasalam baa i reebay oo i joojiyey oo yidhi: joog. Nabi Allow, ma rajaad ka qabta adigana in lagu oggolaado inaad safarto oo hijrooto? Haa buu nebigu yidhi sal ly slam, joog. Abibakar markaa waxa uu isku reebay inaad Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam aad la safarto oo waddada aad Nebi Maxamed sal alay slam aad wada qaadaan, maxaa ka fiican? Nebi Maxamed baad raaci doontaa, iska joog buu yidhi. Abibakar iyo nebiga sala allahu alayhi wasalam ayaa markan baxaya oo hijrada iyo safarkan gelaya. Abibakar nebiga sala allahu alayh wasalam waxa uu sii diyaariyey markuu warkaa hayey laba neef oo geel ah oo diyaarsan oo uu calfiyey oo uu wax walba siiyey oo calaf noocyadiisa kala duwan oo dhan uu dhammaystiray. Waayo safarka la gelaya waa safar dheer oo adag oo kulayl ah oo saxare la marayo oo aad iyo aad u dhib badan weeye. Safar si fudud looga baxaya maaha. Laba neef uu aad iyo aad u diyaargareeyey ayuu Abibakar sii diyaariyey si maalinka hijrada la yidhaaho waa la baxayaa oo Nebi Maxamed yidhaaho waa socod baan ah, uu labadii neef midna Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam farta uga saaro, midna isagu uu u fuulo oo uu raaco. Qisada markaa waxaynu gelaynaa hijradii nebiga sala allahu alayhi wasalam iyo siday u bilaabantay iyo siday u dhacday iyo qisaska ku jira. Intaa hore waxay ahayd hordhac. Nebiga sala allahu alayhi wasalam Caaisha ayaa ka warramaysa qisada iyo siday ku bilaabantay. Caaisha radia allahu canha wa ardaaha waxay tidhi: maalin maalmaha ka mid a annagoo guriga Abibakar fadhina oo joogna wakhti duhura, cadceeddu ay aad iyo aad u kulushahay, ayaa waxaan aragnay Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam oo soo socda wakhtigaa duhurka oo madaxa cimaamad ku duubtay si cadceedda uu isaga xejiyo, ama aan looba garaninba magaalada xilligan uu soconayo, aan loo odhan Maxamed xilligan maxaa wada, aanay Quraysh laftigeedu u garanin. Cimaamad madaxa ku duubtay maraya wakhti duhura. Nebi Maxamedna sala allahu alay wasalam saaxiibkii wuu soo booqan jiray, gurigiisa wuu iman jiray, maanta uguma horrayso, laakiin wakhtigan waxaa soo kaxeeyey ee soo kiciyey waa wax weyn. Abibakar baa markaa loo sheegay oo la yidhi: Nebi Maxamed, Abubakarow, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo madaxa duuban oo cimaamad madaxa ku sitaayay waa kan wiina soo galay. Abibakar markaa wuxuu yidhi: wallaahi hooyada iyo aabbahay baan ku furanayaaye, maanta Maxamed, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama wax weyn baa wada buu yidhi. Wakhtigan duhurka ah waxaa soo dheemaaliyey ee wakhtigaas soo kiciyey wax yar maaha. Nebigu sal allahu alay wasalam wuu soo galay, gurigii buu yimi, uu idan buu qaatay oo wuxuu yidhi: ma soo galaa? Soo gal baa la yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam. Markii albaabkii uu ka soo galay ayaa nebigu sal alla alay slam Abubakar buu la hadlay, wuxuu yidhi: Abubakarow, hawl baan kaa leeyahay, war baan rabaa inaan kuu sheego, warkaana cid kale inay maqasho lama rabo, dadka guriga ku jira saar, dadka guriga ku jira dhammaan bannaanka u bixi, labadeenna una aynu soo hadlo. Abubakar markaa wuxuu yidhi: Nebi Allow, cid kaleba guriga ma joogto, waa uun ehelkaagii, waa Caaisha oo markaa nebiga sal alla alay slam u mehersan nebiga sal allahu alay wasalam, iyo Caaisho walaasheedoo Asma ah oo Abubakar dhalay, iyo anigoo dee saaxiibkaayo, cid kaleba gurigana lama joogta buui, waa intayadaasu, cid war laga qarin karaa, war laga qariyaa ma joogto.
Markaasuu nebigu sala Allahu alay wasalam u sheego, wuxuu yidhi: Abubakarow, waxaa la ii idmay oo la ii oggolaaday in aan hijroodo, waanan hijroonayaa, waan baxaya. Abubakar baa soo booday, markaasoo markiiba wuxuu yidhi, su-aasha koowaad weydiiyey: Nebi Allow, ma ku raacaa? Nebi Allow, safarka ma kula galaa? Ma ii oggolaanaysaa inaan kula saaxiibo safarkaasoo jidkaa aan kula maro? Haa buu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam, waad i raacaysaa, waan ogolahay inaynu israacno. Kadibna nebigu sala Allahu alay wasalam Abubakar wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, waxaan inoo diyaargareeyey laba neef, mid inaad adigu kaxaysato, midna inaan anigu kaxaysto ayaan rabaa. Marka waxaan kaa rabaa, nebi Allow, in aad labadaa neef taadan aad qaadato, taydan aan qaadanayo. Markaa nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: laa, bithaman, lacag baan ku qaadanaya, waxaan iska qaadanayaa ma jirto, waan kaa guddoomay, laakiin lacag baan iska bixinaya, maya buu yidhi. Darsigaas iyo casharkaas insha Allahu tacaala xagga dambe markaynu sheegi doonno casharada aynu ka qaadanayno hijrada baynu arki doonnaa nebiga sal Allahu alay wasalam iyo gobonnimada ku jirtay iyo inuu diido wixii loo soo bandhigay oo yidhaaho lacagtaydaan iska bixinaya, inaad wax siisa kaama rabo. Kadibna labadii neef ayay nebiga iyo saaxiibkii soo kaxaysteen. Waxaa markaa bilaabmay in la diyaargareeyo nebiga sal Allahu alay wasalam iyo sahaydii iyo saadkii ay qaadan lahaayeen. Caaisha iyo Asma oo walaasheeda, oo labaduba ilma Abibakara radia allahu canhum, ayaa booday oo diyaargareeyey sahaydii nebiga iyo Abibakar sala Allahu alayh wasalam radi allahu canhu ay ku bixi lahaayeen. Markii la isku dubariday ee afka laga wada xidhay ee alaabtii, saadkii iyo sahaydii la isku hagaajiyey, baa mid ka mida bay waayeen wax ay afka kaga xidhaan. Marka Asma radia allahu canha ayaa waxay soo furtay duluc yaroo dhexda ugu xidhnaa iyo maro yaroo dhex ugu xidhnaydoo way kala jeexday. Markaasay midna dhexdii ku xidhata, midna sahaydii nebiga iyo Abibakar aabbaheed ay u dhiibi lahaayeen bay afka kaga xidha. Waa meesha ay kula baxday Daat Nidaaqayn, meesha ay Asma kula baxday weeye. Nebiga sala Allahu alayh wasalam iyo Abibakar iyo sahaydoodaas iyaga oo sita ayaa ay soo baxeen. Waxay u baxeen meel aan ahayn meeshii Madiine loo aadi jiray, waddadii magaalada Madiina loo aadi jiray la yaqaanay mabay marin. Qodobkaa way sameeyeen, ilaa meesha waa la isdhagrayaayo, waa la iscawarayaayo, nimankii Quraysheed way kugu daba jiraan, qorshaa loo baahan yahay. Marka nebiga sala Allahu alay wasalam iyo Abibakar kow waxay sameeyeen horta waddadii la mari lahaa ee lagaaga daba iman lahaa ee raadkaaga laga soo raaci lahaaba, haddii la odhan lahaa Madiinay aadeen, mabay marinba, waddo kale ay dhufteen. Qodobka labaad ay sameeyeenna waxa weeye safarkaba may sii wadinba. Waqtigaas hadday baxeen safarka may sii wadinba, isla markiiba waxay galeen Jabal Thawr, god ku yaalla buurtaa weyn, god dhakada kaga yaalla bay labadooda markiiba ay gudaha u galeen. Haddii markaa safarkii la majara habaabiyey dadkii oo aan waddadii la yaqaanay ee macruufka ahayd aan la maraynin, haddii safarkii aanu siiba soconina markiiba lasoo gaabiyey oo god dhufaysa la galay si dadka loo wareeriyo, waxaa imanaysa oo dadkii ay isweydiinayaan halkay ka baxeen, sidayse u baxeen, xaggayse aadeen. Markiiba caqligii bini'aadanka arrintaasi ma keeni karaan sidaa deg dega ah, laakiin waa qorshe nebigu sal lla alay slam iyo saaxiibkii Abibakar ay diyaar gareeyeen. Godkii bay nebiga iyo Abibakar galeen. Abibakar godka nebiga wuu uga sii horreeyey, dibna waynu ka arki doonnaa halka uu nebiga sal Allahu alay wasalam isla maraan iyo nafhurka Abibakar uu samayn doono radia allahu canhu wa ardaa. Godka intaanu nebigu gelin Abibakar baa galay si uu uga hubiyo nebiga sala Allahu calayhi wasalam, si aan nebiga loogu qaniinin mas iyo subxaanye iyo wax kaleoo ku jira hadday jiraan inuu soo dilo oo meesha uu ka tirtiro ayuu u galay godka, nebigana uu u sallaxo. Kadib maryihiisii buu qaaday, godadkii oo dhan buu gufeeyey, godadkii oo dhan buu gufeeyey. Nebigii markuu arkay meeshii in ay diyaarsan tahay buu nebigii u yeedhay sala Allahu alay wasalam oo yidhi: Nebi Alla, waa diyaare, soo gal. Nebigina sala Allahu alay wasalam godkii ayuu soo galay. Godkii markii ay soo galeen, meeshii oo dhanna uu wada gufeeyey, nebigu sala Allahu alayh wasalam waxa uu ku jiifsaday dhabtii Abibakar. Abibakar markaa waxa u muuqatay hal god oo bannaan, wax allaale wuxuu ku gufeeyena ma haysto. War maxaad yeeshaa? Talaa ku caddaata. Kadib lugtiisii ayuu saaray oo is yidhi halkaa bahal intuu ka soo boodo oo ka soo baxo nebiga yuu qaniinine, lugtaada saar. Lugtiisuu ku afgambiyey.
Si aan Nebiga sal Allahu alay wasalam wax qaniinaa meesha uga soo bixin. Nebiga sal Alla alay wasalam iyo saaxiibkii Abibakar godkaa haddii ay galeen, Qurayshi way ogaatay in safar lagaga baxay magaalada. Maxamed iyo Abibakar inay maqan yihiinna warkii waa soo baxay. Sidaa kumay ekaanine oo kumay sabrine, markiiba waxay go'aamiyeen oo ay yidhaaheen qofkii keena Maxamed iyo saaxiibkii Abibakar 200 oo neef oo geela baa farta laga saarayaa baa leeyahay oo jaa'ista ah. Qofkii keena Maxamed, Nabi Maxamed iyo saaxiibkii Abibakar, 200 oo neefa oo geela ayuu leeyahay. Warkaasaa la isgaadhsiiyey. Wax allaala iyo wixii caydhahaa iyo wax allaala wixii rabay maalin inay ku taajiraan iyo wax allaala wixii xoolo uun meelay u maraan la'aa ayaa yidhi allelehe maanta jaaniskii ugu weynaa baa gacanta ku haysa. 200 oo neef oo geela oo maalinkaa jooga waa milyaneer ninkaas. Jaaniskaasi iyuu ku dhaafin buu nin waliba is yidhi. Nin waliba cagtuu qaaday. Waddadaas qaar baa dhuftay, oo ta kale qaar baa dhuftay, oo ta kale qaar baa dhuftay. Nin waliba wuxuu u suxulduubayaa in Maxamed ama nolol ama geeri iyo saaxiibkii uu ku keeno Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam iyo saaxiibkii Abibakar radi allahu canhu, oo ay helaan labadaa, oo uu helo labadaa 100 ee neef ee geela ah. Nin waliba taasuu hoosta ka xariiqda. Kadibna sidii ayay ku wada howlgaleen oo ay qof waliba baadidoonka qaybtiisa uga galay. Nebigu sala Allahu alayh wasalam iyo saaxiibkii Abibakar godkaas ay galeen 3 habeen ayay ku jireen. 3 habeen ayay godkaa ku jireen. Godkan markay gelayeen khido dhammaystiran iyo qorshe dhammaystiran oo aan waxba ka qabyo ahayn ayay ku galeen nebiga iyo Abibakar radia allahu canhu godka. Balas balas iyo waxaan diyaarsanayni ma jirin, wax walba waa la diyaargareeyey. Kow, nebigu sala Allahu calayhi wasalama godkaas 3 habeen maadaamay ku jirayaan, dee waxay cunaan bay u baahan yihiin sooma? Saddexda habeen cunto xaggay ka keenaya? Laba, waxaa loo baahan yahay in ay helaan labada neef ee adhiga ah, geela ah, ciddii loo dhiibi lahaa, ila geeli geli maayo godkii. Geel been bannaan ku xidhanna dee waaba raadgadashada dee waa sax ku noqon mayso. Markiiba waxaa la odhanaya halkan aad raggii ku jira, iyaduna suurtagal maaha. Geelii waa in meeshii la geeye la helaa. Saddex, warka magaalada Maka yaalla isna waa la rabaa oo xog inay helaan ayay u baahan yihiin. Nabiga sal Alla alay slam iyo saaxiibka Abubakar markaa qorshe intaaba ay kaga jawaabayaan ayay diyaar garaysteen inta aanay tegin magaalada, intaanay tegin godka oo aanay gelin. Kow, warka waxay ku helayeen Cabdillaahi bni Abi Bakar oo ah wiil uu dhalay Abibakar radia allahu canhu wa ardaah, ayaa isagu qaybta sirdoonka iyo qaybta wardoonka loo qaybiyey. Waxa la yidhaha adigu waxaad ku aadan tahay inaad waxa xog taalla magaalada Maka habeen walba warbixintoo dhammaystiran inaad bartaa keentaa lagaa rabaa. Adigu waxaad ku qaybsan tahay qaybtaa. Qorshe cad oo la diyaariyey weeye. Marka Cabdillaahi bni Abi Bakar radi allahu canhu wuxuu samaynayey si aan loo fahmin oo Qurayshi inta ay fahanto oo garato oo gacanta ay ku dhigtay aanay u dhicin, waxa uu samaynayey habeenkii waxa uu la baryayey nebiga iyo Abibakar godka. Subaxii wakhtiga soo dhowaadka ee waagu markaa uu baryi rabo ayuu ka soo baxayay, si aan dadkii soo baxayay aanay u arkin ama u garanin oo la odhanin ninkaasi horta halkaa subax walba meeshan uu ka soo jarmaadaa waa halkee. Magaaladii Maka ayuu yimaadaa wakhti horeba oo jarmaado ah. Dadkii markaa ma garanayaan ninkani maxalay halkanuu bariyey mise meel kaluu soo seexday, lama garanayo. Odayaashii intaanay suuq magaalada isugu imanin waaba sii joogaaba. Habeenkiina gabalku markuu dhaco ee magaaladu odayaashu ay kala carraabaan ee nin waliba xaafaddiisii aado ayuu baxaa, godkuu aadaa. Habeenkiina nebiga sal Allahu alay wasalam ayuu la seexdaa, maalinkiina magaalada ayuu joogaa. Wax allaale wixii war magaalada yaalla maalinkiibuu soo ururiyaa. Meesha raggu ku shirayo oo dhan buu tagaa, meesha laysku arkayo oo dhan buu joogaa, meel kasta oo xog iyo xan iyo siri ay taallaba waa fadhiyaa. Wax allaale wixii xog ahaa markuu soo ururiyana habeenkiibuu godka ugu geeyaa nebiga iyo Abibakar radia allahu canhu, oo yidhaha maanta waxaasaa jiray, saasaa la lahaa, Qurayshi saasay damacsan tahay, dad baa la kala diray, xog baa jirta. Wixii xog ah waa u gaadhsiiyaa nebiga sal slam. Subaxiina waagu intaanu baryin buu ka dhuftaa oo yidhaahaa magaaladii baa uu soo aadaa.
Marka ninkii haddii laga shakiyi lahaa oo la odhan lahaa, "Maxaa wiilkani yahay?" Habeenna magaaladuu ka baxa, habeenna wuu soo galaa. Waxa uu maqan yahay waa inta habeen isku jiro, intaana cid ogaanaysaa ma jirto. Kow, qorshaha koowaad iyo khidada koowaad ee khatarta ah ee aan lagu ogaan karaynin Nebiga sal alay wasalam iyo Abibakar, warna aanu ku seegaynin, taasay ahayd inay wiilkaa diyaar garaysteen. Labo, xaggeebay ka helayeen waxay cunaan saddexdaa habeen? Saddex, xaggee ayay geeyeen labadii neef ee geela ahaa ee aynu soo sheegnay, ee aynu nidhi laba neef oo geela oo diyaarsan ayay wateen oo magaaladii Maka kala soo baxeen? Darsigeenna habeen dambe ayaynu ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala iyo qisadoo inoo sii socota. Sal allahuma calaa nabiyina Moxamed waaalihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay. Alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Haanisalkay ka tolantaayee iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraayee qalinkiiyo qoraalkiiyo qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools, iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada, waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.